Ciidankii dowladda, dariiskii dowladda ayaa nagu laayay meesha oto oto iridkeed. Shalay waxaanu nidhi ma Falastiin baana.
Waxaan ku leenahay, haddaad haysid Master Dubbow, dad nool haddaad haysid.
Qaar ka mid ah waalidiintii maalmahan ka cabanayay in muddo ay la'yihiin dhalinyaradii tababarka ciidan loogu qaaday Eritrea ayaa dowladda ku eedeeyay in ay u adeegsatay ciidan kuwaas oo jirdil u geystay. Waxay sheegeen in maalintii shalay iyaga oo ku banaanbaxayay isgoyska Sayidka si qaldan loola dhaqmay kadib markii ciidamada ku sugan koontaroolka Sayidka ay rasaas ku fureen, jirdilna u geysteen, taas oo sababtay in qaarkood ay sarajoogga ka dhacaan.
Waxaanu noqonnay shalay Falastiin oo Qasa Yuhuudi ku weerarayso. Ciidankii dowladda, dariiskii dowladda ayaa nagu laayay meesha oto oto iridkeed. Shalay waxaanu nidhi ma Falastiin baana, ma Falastiin baana. Shalay Falastiin baan noqon, innagoo taagan oto oto bartamaha Muqdisho ayaan Falastiin noqon. Sida Falastiinkiibaa naloo laayay, hooyooyinkii baa derbiyada lagu jiiday, rasaas nool nool baa loo adeegsaday. Ninkii dhagalahow maqal, ninkii dhaayalahow maqal, dhibaatada maanta naloo geysanaya waa nalkaga dambaynaya. Haddii ubadkii la safriyey ee hooyadii laamiga lagu jiiday, yaa ku xiga berri? Yaa ku xiga berri? Odaga mukayfka ku shidanow istaag, u xanuunso hooyada, u xanuunsada oo dhallinyarada hooyada u xanuunsada oo shanta Soomaaliyeed istaag.
Shalay waa la i dilay, askaraa i dishay. Ninka taliyaha iyo nin kale iskee tageen. Wadnahoo haraanti iiga dhuftay markii hore, markii waa suuxay, haddana haraanti kaloo wadnaha iiga dhuftay. Dhulka anoo aalo oo wejiga lug iiga saaray meeshaas oo lugtiisa igaga dhuftay, labada lugood liifoo iiga garaacay, garbaha liifoo igaga tumay, dhabarka liifoo iiga garaacay, madaxa liif. Eedadaa iga celcelinaysay, walaalkii ila dhashaa iga maqan oo ani aan u weynahay oo iga yar aa iga maqan aan raadinayay. Eedaday ayadoo iga celinaysaa la dilay, iyada dhan gacantaa laga jajabiyey. Anna waa dilanaya, labada lugoodaa liif la iiga tumay iyo korka meel kastaa liif la iiga tumay. Ee dowladda waxaa ka codsanaa inay nimankaas cadaaladda la ii marsiiyo.
Ninka la dhaho taliyaha Ereg, Cabdiyare Ereg, oo taliyaha madaxtooyada meesha soko Sayidka hoostiisa fadhiya, ninkaas koley gudaha laga soo amray, sababtoo marka hore cabaar baan isla joognay. Annagu dad waaweyn baa ahayn, wax dhibaataa maana geysan, qoryo maana wadanin, bahal dhisay wax kale maana samaynaynin, dhalinyaro xataa nalama socon. Annaka waa iska cabanayna ilmaheena Ilaahay inuu noo keeno. Dowladdana waxaan u cabanayna in ilmaha noo keento ilmaheeni wixii nool, wixii dhintay waaba dhinteenba, qofka dhintay waa laga saara. Dad islaam aan nahay, dhimashada waa naqaanaa.
Waxaan nahay hooyooyinkii dhibaataysnaa muddo 2 sanaa oo cabanahayay oo ilmahoodii loo qaaday Elitareeya ka cabanahayay, oon cabashadoodii laga jawaabin, oon u cabanaynay awlaadeedii aan 2 sano la'ayn. Cabashadii oo dowladdu dhagaheega naga furaysatay oon muddo badan muddo badan aan dowladeenna u cabanaynay oon iyagoo nala hadlin baa haddana waxaa nala kugu daray jirdil iyo maxay badan nool nool oo ina dileen askartii dowladda, ciidamadii dowladda naloo adeegsaday, annagoo awalba dhibanayaal ahayn oo iska dhibaataysnayn oo la dhibaataysnayn murugadiina haysay ilmahayagii oonaan geeriyo nolol meelaan ku sheegna aan lahayn, wax dhintana aan ahayn, wax noolna aan ahayn.
Wasiirka Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayay ku eedeeyeen in uu marin habaabinayo dhibaatada muuqata oo uusan ka run sheegayn isaga oo kursiga fiirsanaya.
Wasiirka warfaafinta maalin dhaweyto wuu hadlay, maalin horena waa hadlay, laba kelimo isweydaarsan buu sheegay. Dee waxaad moodaa nin ku shaqaynhaya kursina ilaashanahaya inuu been sheegana u diyaar garoobay. Waxaan ku leenahay, haddaad haysid Master Dubbow, dad nool haddaad haysid, wasiir baa tahay, laba qof oo waalidiina ama saddex qofood qaad, dhibaatada meesha ka jirta ha la tago. Haddii dad fiican oo tababaranhaya oo meel degan oo okaya loo tago, dadka beenta sheegahaya anna ka weyn. Haddii dad xero ku xaraysan oo maalinba koox intii lasoo bixiya la birbireynhaya haddaan u tagnana, waxaad beenta ka sheegaysid annakuna aan rumaysannahay wey.
Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayay waalidiintan ka codsadeen in uu soo farageliyo oo ilmahooda nolol iyo geeri midkood ugu keeno.